Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook baan kulena maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka ka socda magaalada Nairobi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marnaba diiday inuu la kulmo madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo xaalad jahwareer ka wajahaya kadib markii eedeyn aada u ba-an loo soo jeediyey oo wadamada Afrika ay ku eedeeyeen Abiy Axmed inuu geeska qalalaasa iyo dagaal uu ka abuuray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay wadahadal la geli doonto ururka Al-Shabaab, siday ula galayaan ayadana kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, wuxuuna kulamo gaargaar la yeeshay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, iyo wadamo kaloo ka socday caalamka ayuu kulamo gooni gooniya la yeeshay, balse wuxuu diiday inuu la kulmo Abiy Axmedka dalka Itoobiya. Dhowr mar ayaa Abiy isku dayay, ilaa afar mar in ka badan ayuu isku dayay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Abiy wuxuu sheegay in wax walba Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo la sameyn doono, lagana laaban doono heshiiska badda, si walbana loo qancin doono, laakiin marka hore inuu ila kulmo ayaan ka codsanayo yiri. Taasna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Ugu dambeyntiina wuxuu ku adkaystay ilaa heshiiska uu ka laabto oo caalamka uu arko inuusan la kulmi doonin ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Taasi marka waxay gelisay Abiy Axmed jahwareer aada u weyn. Marka qalqal iyo jahwareer siyaasadeed ayuu lugaha la galay ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay go-aan kale inuu raadiya ayaa u furan kii hore maadaama uu kasoo xirmay. Marka waxaa leeyahay jahwareerkaas waxaa geliyey caalamkii o dhan kasoo horjeestay, wadan walbaa soo wacay: warniyo Abiy Axmed ow, qalad baa gashay, wadan baa ku xadgudubtay, sidaa wax wadana sax ma aha, niyo sidaan si ka duwan wax u sameeya laleeyahay. Intaas qof iyo intaasoo wadan, intaasoo madaxweyne ayaa eedeyn usoo jeedinaysa. Marka Abiy Axmed talada ku wareertay. Wadamada Midowga Afrika iyo wadamo kale ayaa aada ugu dhaliilayay inuu ninkan qalad weyn galay, qaladkaasna ay sahlan tahay inuu markaasi ka laabto heshiiskii oo markaasi la galay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi asi heshiiskan oo galay ilaa iyo hadda meel uu u la-yahay, walow laleeyahay saraakiil ayuu geeyey ee Lughaya Seylac soo tutusiyey, kuwaasoo markaas laleeyahay waxay markaas sawiro ka qaateen deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina waxay kusoo laabteen laleeyahay magaalada Hargeysa. Wuxuu doonayaa marka heshiiska si walbay noqoto inuu ku riixo heshiiskan. Marka dadka waxay isweydiinayaan, Muuse Biixi danta ugu jirto uu ku waalanayo Etoobiyaankan maxay tahay? Etoobiyan aabad siiso, dhul siiso, wax wanaagsan ma ahee, muxuu ka faa'iidaya? Waxaa lagu leeyahay wuxuu ka faa'iidayaa diyaaradda Ethiopian Airlines oo 15% laga siin doono. Taas ayuu niyadda ku hayaa. Aqoonsiga beentana dadka shacabka lagu madadaalinaa, sababto waxaa la dhahaa markaan badda qaadano oon dhisano kadib ayaan aqoonsi idinla raadinaynaa. Taasna waa khiyaano lagu sameynayo reer Somaliland. Marka dadka marka hadda commentiyada ay bixinayan waxay ku leeyihiin beenaaleya leetihiin, khalad baa sheegaysaan, Muuse Biixi Etoobiya ka leexda, maxaa ugu soo dedegayseen? Dad waxa ay ka hadlayaan anagu kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu noqon karo. Waxaa loo doodaya dadka waqooyi waa hadhow, waxaa loo gudbi doonaa dadka koonfureed iyo dadka kale gobolada dhex ku jira. Waxaasoo dhan marka ayaa laga hortagaya. Laakiin haddaad tiraahda dadkan hadlaya waa Hawiye iyo Daarood, annaga noo socdaan, annaga noo dan leeyihiin, waxaas meesha ma taalo. Waxaa laga hadlayo waa 100-ka sano ee soo socota Soomaaliya sida noqon karta iyo Itoobiyaanka qorshaha ay rabaan iyo dhibaatada kusoo socota mustaqbalka ummadda Soomaalida laga hadlaya. Laakiin adiga waxaa ka hadlaysaa in adeerkaa qalad oo galaya rabtaa inaa ummadda Soomaaliyeed ku jilaafaysa ama aad markaas ku saxdo. Haddii Muuse Biixi qalad oo galo, qabiilnimo miyaa ku difaacaysaa? Waa maya. Xasan Sheekh hadduu qalad galo, ma qabiilaa lagu difaaca? Waa maya. Axmedoobi Deni hadday galaan, ma qabiila lagu difaaca? Waa maya. Qabiil waxba ma taraayeen, aayaha Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sida uu noqon doono ayaa laga hadlayaa. Iyo hadhow Etoobiya markay 100 milyan ama 200 milyan ay soo yaacaan oo baddaada iyo berigaada ay qaataan, oo hadhow adigana meel aa gasha aweysa ama gumeysi inta lagu duldhigo ilmahaada iyo caruurtaada la kofsada ayaa dareemi doontaa culeyskeeda, dhibka ay leedahay Itoobiyaanka. Ka hor waxba ma dareemaysid. Dadka iska cacay waxaa rabta soo fikirkaada soo qor, waa ku gooni, laakiin waxa laga hadlaya waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Marka Abiy Axmed halkaas ayuu ku fashilmay jahwareer siyaasadeed ayuuna lagu halagalay. Ilaa hadda waxaa leeyahay Xasan Sheekh kuwaas Xasan Sheekh ila kulan siiya, mar aan is aragno ninkaas, wax walba xalisma doonaan, taasuu leeyahay ku adkeysanaya. Aan ka gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, wuxuu sheegay in shabaabka ay wadahadal la geli doonaan. Weliba wuxuu ku adkeystay haddii ay dilka iyo maxaa la yidhahdaa dhibaateynta naga daayan iyo qaraxyada inaan wadahadal la geli doono diyaar una. Marka dowladda Soomaaliya waa markii ugu horreeyey oo si toos u sheegto inaan shuruud weyn aysan ku xirnayn wadahadalka shabaab lala galo. Shabaabka waxaa laleeyahay marka tan fursad ayay u tahay, maadaama ay jiraan shabaab badan oo fursad rabo raadis ah oo doonaya inay shabaab kale ka baxaan. Marka wuxuu yidhi anagu wax dhibaato iyo wax shuruud ah anagoona ku xireynin, laakiin shuruuddana keliya inay tahay inay qaraxyada ay daayaan, nabaddana ay qaataan, oo markaasi dilka iyo qarax hadday naga daayaan anagu nabad ayaan la qaadanaynaa, wadahadalna waa ogolnahay, waxaan isku haysan waa fikire, nacayb gooni uma qabno.
Fikirka qaldan ayaan isku haysanaa oo nagula dilayo oo nagula qarxinayo mogi, dhib kale ma jiro, nacab goonin uma qabno, waa walaalahayn. Marka fikirkaas hadday kasoo laabtaan waan soo dhaweynaynaa yiri. Waxaad dareemi kartaa marka isbeddel inuu dhici karo, wadahadal inuu dhici karo, isku soo dhawaasho inuu dhici karo, lagana tanaasuli doono dhibaatadii faraha badneed ee Soomaaliya 16-ka sano lasoo dhaafay ka jirta. Marka in fikirkaas la tirtiro ayaa wax sahlan ahaynba, in fikirkaas laga suuliyo oo la tirtiro oo markaas dadka isku soo dhawaadaan oo wixii maadaama hadda xaalad Itoobiya ay soo weerartay oo Soomaaliya oo laga baqayo xaalad kale, waxay u baahan tahay in isku soo dhawaansho la muujiyo, tanaasul la muujiyo si Itoobiya loola wada dagaalo. Qorshahaas waa qorsho muhiim ah in ummadda Soomaaliyeedna way ku fikiraysaa, laakiin dee waxaa waaye wadahadal wax dhexdhexaadiyo ayay u baahan yihiin. Dowladaha Qatar iyo wadamo kale la sheegaya inay rabaan inay dhexdhexaadiyaan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Wadahadalkaasna waxaa la yidhi wuxuu noqon doonaa in mid muhiim ah oo labada dhinac markaas, inkastoo shuruudo fara badan Shabaabka inay soo bandhigi doonaan loo malaynayo, oo laleeyahay haddii ay dhahaan waxaan u baahanahay xilal muhiim ah dadkeena sarsare, waxaan kaloo u baahanahay in la nabadgeliyo dadka mas-uuliyiinta annaga noo ah, xitaa haddayna xil haynin inaan lagu degdegin oo la dhibaateynin. Walow haddii markaasi laysku biiro oo nabad ay dhacdo ay markaas wax wanaagsan u tahay ummadda Soomaaliyeed, lagana gudbi doono burburkii iyo dhibaatadii lasoo maray. Shabaab waxay aada u yaqaanaan leeyahay sugidda amniga, waxayna ku dheereena lagu leeyahay meelaha ay ka taliyaan amni ayaa ka jiro, wixii ayaga kaasoo gala moogiye aan qofku dhibaateynaysa male. Xitaa lacagtaada dukaankaada hadduu furan yahay xitaa qofkaa qaadan kara male, iyadoon camera ku xirnayn, camera iyadoon ku xirnayn qof intii yimaada qaadan kara ma jiro. Heerkaas amniga meelaha ayaga ay joogaan ayuu ka jiraa. Marka amnigooda iyo sida markaa wax u maareeyaan iyo dowladnimada haddii laisku biiriyo, waxaa laleeyahay wax badanaa kasoo bixi karo, nabad ayaana dhici karto. Soomaaliyana waa lagu soo tashan doonaa. Markaasi dadka waxaa laleeyahay marka ajaanibta ahna way iska tegi doonaan oo wadankooda wadamadii ay ka imaadeen ayay aadi doonaan, qaarkoodna wadamo kale sii aadi doonaan, wadamada ka imaadeen ma tegi karaane, wadamada Yemen iyo meelo kale oo markaas dagaal ka jiraan sida Ciraaq iyo Afghanistan ayay aadi karaan qolooyinka aan wadamadooda u laaban karin. Qolooyin kale waxaa jirta oo saddexaad oo Shabaabka ku dhex nool oo sirdoon ah, islamarkaana iska dhigo inay dad daacad u yihiin oo Shabaabka la dagaalamaya, laakiin Maraykanka iyo Yurubta iyo wadamo kale ay soo dirsadeen ayaa jiro. Kuwaasna ayaga xaaladahooda waxaa waa iska caadi oh, markii hawshan ay burburtay dhammaato wadamo kale u wareegi doonaan oo sirdoon loogu diri doono. Sababtoo caalamka wuxuu sameeyaa markii meel dhibaato ka jirto qofaa laleeyahay baasaboorkaada googooy, iska jarjar, ku biiri qoladaasi, ama nin waalan iska dhig ama nin waxaa la dhahaa fiican iska dhig, si aad rabto u dhexgal dadkaasi, kadibna qorshe ka keen ama fikir ama go-aan ama xogo badan kasoo gudbi. Walow nimankan dhexdooda in wax laga soo gudbiya ay adag tahay, haddana wuu ku dhex jiraa, dad badan ku dhex jiraa jiro oo ayaga markaasi isku dayayay inay wax uun xogo uun diyaariyaan oo hadhow ka sheekeyn doono mustaqbalka sida u noolaan jireen, sida wax loo maxkamadaha loo maxkamadeyn jiray, sida wax loo kala hagi jiray ayay sheegayaan. Taas marka waxay keenaysaa leeyahay in raggaas ayaguna ay ka tegi doonaan waddanka haddii Soomaaliya ay heshiiso, hal wejina ay yeelato Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Waxaa ka dhici kartaa leeyahay nabadeyn toosa iyo isfahan buuxo. Waxaana laga gudbi doonaa barnaamijyada qabiilaadka iyo waxyaabahan faraha badan oo ummadda dhibaateeyay waa laga gudbi doonaa mar haddii Shabaab iyo dowladdu isku biiraan. Taasna waxaa leeyahay waa rajo fiican oo Soomaalidu ay leedahay haddii uu hirgasho wadahadalkan oo meel fiican gaaro, walow ay jiraan gacmo kale oo shisheeye iyo meelo kale oo markaas laga doonayo inaan heshiiska uusan dhicin. Oo hadda sidii Somaliland oo kale waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya inay heshiis Shabaab ma ogola, sababtoo wax ay dan ugu jira maahan inay Shabaab ugu mashquusheen. Haddii Shabaab meesha ka baxdo, Somaliland iyo maamul goboleedyada kaleba waxaa waye cagtaa la marin karaa, taas ay ka cabsanayaan. Marka waa arki doona wax kasoo kordhaa. Kheyr ku mahadsantii la socodkeena barnaamijkan. Annaguna waxaan diyaar xogii ugu dambeeyay inaan soo gudbino. Tan iyo kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.